Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Fighting Media. Waxaa khadka taleefanka dalka dibaddiisa xiriir la soo sameeyey xafiiska stuudioga Fighting Media xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana u hambaliyeeyey aqoonsiga SSC Khaatumo. Doctor xildhibaan Abiib, horowgal.
Waxaan halkani ku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka, salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Khaatumo State oo maanta u dabaaldegaya guushii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee isku timid. Waa maalin taariikhda Soomaalida ku jirta, waa maalin la xasuusan karo oo weligeedba jiri doonta, baaldahabana ka gashay taariikhda Soomaaliya. Khaatumo shacabkeedu juhdi weyn bay geliyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ka bilaamata maalintii gobonimada la qaatay ilaa maanta. Waana wax tusaale fiicana oo ah lagu daydo, waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waana mid ah ta mideynaysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaana guushaasi keenay oday dhaqameedka, cuqaashooda, siyaasigooga, ganacsatadooda, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda Khaatumo oo ku midoobay in ay shacabkooga mideeyaan si ay shacabka Soomaaliya u mideeyaan. Waana wax ah in loogu tahniyadeeyo oo lagu soo dhoweeyo oo dayasho badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo Khaatumoba u sheego, anoo muwaadina, anoo xildhibaana, inaan juhdi geliyey sidii ay wax alla wixii karaankayga aan ugu qabto ay hadafkooga midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ay ka tashooga uga qayb qaataan. Waana maanta guul weyn oo Soomaali usoo wada hoyatay. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo Khaatumaba in aan diyaar u ahay maalin iyo habeenba wax alla wixii layga baahdo inaan ku taageero guusha ay keeneen, waana guul Soomaali wada gaarayso. Waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa midnimo iyo isku kalsami ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed inaan ku gaari karno horumar oo aan dhibaatada maanta waddankeena ka jira laga bixi karayo. Marka guushaasi waa guul inoo soo wada hoyatay oo ah mid lagu faano. Waxaan halkani salaan mar labaad uga soo dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo Khaatumo State salaanta muslimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Guul iyo bashbash iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed ha gaadho.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo dalka dibaddiisa uga soo hambalyeynayay isagoo ku sugan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir. Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.